Waxaa la yidhi sheekhi welig ilaahayoo 100 soonahay ayaa waxaa la yidhi nin xoogaa muxuu ahaa qaraabanayaa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, sheekhow, ninkaas wuxuu ahaa nin xarun weyn laho, xer lahoo, majlis lahoo, maasha Allah yuu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, sheekhow, waxaan kaa rabaa haddii Alla kuu roon yahay, adigaa maaragtay yaa xoogaa wax kuu kala kacsan yihiin, inaad isiiso macawis iyo shaar iyo haddii Alla kuu roon yahay go' shaara, saddexdaasaan kaa rabaa buui. Markaasuu yidhi, intaasaad haddaad iga codsatay waan ku siinayaaye, adigana hal shay aan kaa rabaa buui. Haye, ii sheeg buui. Way yaqaanaa macnaha sheekhani inuu macallinkan xoogaa barakadoonka ah inuu qur'aanka yaqaano oo xaafid weliba uu yahay ayuu ogyahay, laakiin isagu danta uu ka leeyahay sheekhu waa maxay? Adoo 114 taqaano, qof binu aadam inaad aaddo wax soo warsato maxay tahay? Ceeb. Waxaad haysataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad raadinaya haysata, haystay taleefonkii aad kula xiriiri lahayd aad haysataa, maxaad cid kale ku falaysaa? Dirso taleefonka, dirso oo jaamac akhri, kaasaa kugu filan. Marka inuu taleefonka Ilaahay baruu rabi iyo xilliga la dirsado intaasuu ka rabi. Markaasuu hal shayan kaa raba. Haye, waxaan rabaa buu yidhi, qol baa lagu siinayaa cawada, laguu firaashayaa, bunkaaga, shaahaaga, qaxwadaada, waxaaga kulli waa lagu diyaarinaya. Cawada qur-aanka bilow, dhammeey, waan ku ogahayo waad carab fududahay, waana taqaanaa qur-aanka. Qur-aanka 114 cawada deji, dhammeey, subaxin iyo magaalaabtaada iga qaado, ballan waayu. Taas waxaad ii dira, taasaa igu sahlan. Qur-aankii marka soo bilaab, markuu cishaha soo dukaday, markuu 9 saac marayo oo haddii Alla kuu ran yahay qulxiyo uu marayo, hal jus iyo xis baa uga dhiman, uu yidhi 9 saac la joogaa, intaan 10 daqiiqa ku filane, waxyar dhulka dhig. Markaasuu subax allahu akbar aqimka ku kacay. Markaasuu haye, ma dhama meerkoo saasaa igu dhacday. Haye, habeen dambe noo ahaatuu yidhi, la ballan waan lahayn. Habeen kale ku noqday, sidii oo kale haddana ku dhacday. Subaxii u yimid, war sidoo kale xalay igu dhacday haddana. Habeen dambe ilaa wuxuu yidhi aad ka baxda ballanka, wuxuu yidhi ma jirto. Waa yahay yidhi, cawada wuxuu yidhi ballan waayo yidhi, habeen dambe isku soo noqon mayno. Qur-aankuu soo bilaabay, waa dhameeyey, 9 saacaduu ku dhameeyey. Kow markuu dhameeyo ku ducaysanayo, waa habeen madow, 9 saac la joogaa, albaabka u ballaqan yahay, qibladu u jeedaa, meesha albaabka hortiisa laba nin boorso waddaa ka soo gashay. Boorsada loo keenay, cabaari la sheekaysteen, waxaa la yidhi, macallinow, boorsadan adaan kuu keennay, hadiyo waaye, garabkaaga la hagalo. Nimanku waxay yihiin lama yaqaan, shiiku sooma dirin, laakiin qur-aanka fadligiisaa lagu helay, waa duul Ilaahay soo adeejiye waaye. Boorsadii markay ka tageenuu furay, dhar tiro badan iyo lacag tiro badana boorsada ka buuxda. Waa xirtay, xagguu gashaday. Shiiqi ma ogu isleey, isagan nin Ilahay wax ogeysiyu ahay, ilaa waa ka warqabaa baasha. Shiiqu u tegay soo bixi, haye, ma dhammayda qur-aankii? Waa dhameeyey. Xaad aragtuu yidhi cawada? Saasaan arkuu yidhi. Wuxuu yidhi qur-aanka qofkii habeenkii akhriya saasaa Ilaahay u ikraamaahu yidhi subxaanahu wa tacaala. Wixii aad iga rabtay waa kuwaana, tanna waxaan kugu tusaalaynayey qur'aanka taleefonka ugu horeeya ood Ilaahay u dirsataa qur-aanka kariimka waay. Dirto taleefonkaaga, meel kale intaad aadi lahayd, ha cid kale waxa ku fali, saasuu kula tashay. Marka ikhwat alkiraam, waxaa weeye wax buuxa Ilaahayna siiyey, laakiin haddaan meel kale ka raadino ama aan asagii si fiican u qabsan weyno, weligeen wadaad dhusuqla naloo aqoonsanaya. Wadaad dhusuqla meelay ka timid ma taqaanaa? Magaciiyuu wataa, inuu helana waa rabi lahaa, xaguu wax ka helaya? Wadaad dhusuqla markaa weligaa ahaanaysa.